Saylac arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan. Xildhibaan baa heshano, xildhibaanka anaa soo saaray, sidaasaan cidna idinka sheeginayn oon dhulka wada leenahay Saylac. Laakiin tana way xeeladaysantay, waa laydin isticmaalaya. Xagee ku noolaan doontaa marka Oromo la dagaalataan oo Tigray la dagaalataan oo Gadabuursi la dagaalataan? Xagee ku noolaan doontaa? Somaliland baa heeda. Waataan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal ee Ciisow. Waxaan leeyahay Ciisow, ina Geelle yaanu Sooma dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku keydar ninkaasi. Waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Gadabuursi, walaaladiin gogosha u fidiya, gogosha u fidiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay horta mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay kaa ina siiyey nimcooyinka aragtirin karima mahadleh. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daaiqatu mowt, waa la wada dhimanayaa, tan waa laga socdaa. Marka waxaan aad iyo aad tacsiyad murugo leh anuu soo jeedinayaa dadkii ku geeriyooday shaqooyinkii ka dhacay magaaladeenii barakaysneed Daarusalaam. Ilaah waxaan ka barya Ilaahay jannada ka waraabiyo, dadkii dhalayna Ilaahay samir iyo inaga siiya, inagoo dhan Ilaahay samir iyo inaga siiyo. Inta bogtana Ilaahay u bogdhawo, si dhaqsa Ilaahay u bogsiiyo. Waxaanan ka codsanayaa dadka reer Somaliland oo isku duuban inay dadka ay soo gaadhay dhiilooyinku in wada jir gacan looga geysa sida wax looga tari lahaa. Walaalayaal, maanta shacbigee fiican oo waxaan ka hadlayaa arrimo fiican, dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Marka hore waxaan taaniideynayaa shacbiga reer Awdal iyo Selel ee shaqaaqooyinkii gacanta ku qabtay, dhalinyarta reer Awdal ee maqlay mudakarkoodiina waan tahnideynayaa. Waxaan tahnideynayaa dhaqanyahanka reer Awdal oo iyagu weli si u shaqeynaya caadigaheed aan ku dayanin kuwayaga aan ku dayanin. Waxaan leeyahay dhaqanka sidaasuu ahaa, inuu qofka dhaqanka hayaa uu dadka wanaag u sheego, xumaanta ka joojiyo, dadka isku wado. Taasi ahayd anoo garanaya oo ka soo jeeda family ah traditional. Halkan way naga xumaatay dadkayga, halkani ha ku dayanina ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa dhaqan wanaagga. Laala isku mid manha, waa reer guuraa iyo beeraleydu waa kala jaad, way kala ilbaxsan yihiin. Walaalayaal, waxa weeye maanta dalkeenu waxaa ku jira col iyo abaar bayna haysta, col iyo abaar ayayna haysta. Col iyo abaarka ayna haysataa ka bixi kari mayno haddaynu labada mushkiladood ina hayso u waaweyn hagaajin. Mushkilad waxa weeye in mushkiladda ka dhacday Boorame, waa magaaladii Switzerland ahayd ee aqoonta ee nabadda. Horaan idiin sheegay reer Awdalo, waxaa tihiin reer Awdalo foundationka Somaliland, saldhigga Somaliland baa tihiin. Inta kale waa saqafkii. Saqafka hadday dabayshu la tago waa la saari karaa, laakiin hadduu foundation guriga wax noqdo waa khatar. Meeshii lagu soo hiranayey, meeshii kuwii guryahooda gubay, horaan idinku sheegay oo reer Laascaanood waxay isku guursadaan Boorame nabad aawadeed ay ku yaalaan nabadii ee tacliinta laydiin soo doonanayay meel kasta. Waxaa ahaydeen muraayadii Somaliland bay ahaydeen. Waataan yidhi anagu waxaan dadka dheernahay reer Awdal, Soomaalida waxaan dheernahay. Tiina ku soo celiya maamul hadda wax ka tirsanaysaan shacbi iyo qabiil haafilagaadinina. Waa in la kala saaraa shacbiga Iyo kolba markaa xukuumadda meesha joogta dembiga xukuumad geysato yaan loo saarin reer, special reer Sheekh Isxaaq baa farta lagu gudaa. Meel reer Sheekh Isxaaq ku shireen oo yidhaahdaan reer hebel xumayno horta ma jira, taa ogaada. Waanan ogahay inaanay jirin meel Gadabuursi ku shireen oo yidhaahaan reer Isxaaq sheego. Labadeena block baa isku haya, oran jiray Riyaal, Ilaahay khayra siiye, uu labadaa block haddaynu isku hayno, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon Siciid, block-ga kale wayn heli doonaa buu odhan jiray. Maanta labadii block waa lasoo dhigtay. Arrintan maanta socota markaa waxaynu u baahannahay inayn horta dejino Madiinatu Salaam dejinaa, kabacda u soo noqonaa qarankaasaan u dejin lahayn. Qaranku maanta wuu kala jeejeedaa, ninba wuxuu doonuu ku hadlayaa. Waa inaynu siyaasad midaysan oo qaran abuurnaabaa loo baahanya oo shacbiguna aan ku hogaamina. Waxaan kaa intaa sheegayaa, horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Saylac arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan oo lagala dagaalamayo. Iftiinkaa inoo baxay Soomaalida waa la ixtiraafayaa ayaa horta dagaal inagu soo qaaday. Waxaa ku jira oo ah major ka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, xagee Ciisiya iska yaqaanin iyo Abgaal. Fudaydkiina shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaan iskugu yeernay. Shantii maanta afarta inaa la dagaalamayaan. Horta arrintu waa caynka. Waxaa leeyahay Ciiso, ina Geele yaanu Sooma dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kiidira. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sano uu joogay. Hadduu dayso wadbaandayna waa la wada dhimanayaa. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Diridha wuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan kilikishana Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti.